Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo, aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah magaalooyin kamid ah deegaanada SSC Khaatumo oo maanta oo Isniin ah laga ciiday. Boqolaal ciidanka macawisleyda ah oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo xoolo ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Waatay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeeni warkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Magaalooyin ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo oo maanta oo Isniin ah laga ciiday.
Waxaa saakin magaalooyinka Laascaanood, Taleex iyo Goori, Tukaraq iyo magaalooyin kale laga oogay salaada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada iyo culimada xerta dariiqada ayaa saaka salaada ku oogay deegaanadan iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale shalay ayay ahayd iyana markii deegaano badan oo ka mid ah laga wada oogay salaada Ciidulfidriga. Deegaanada saaka laga iiday waxaa ka mid ahaa deegaanka Gaalkacyo, Garowe iyo deegaano badan. Ciidan saaki la iidayey ayaa u badnayd dariiqada, iyadoo inta badan dadweynuhu shalay ciiday.
Boqolaal ciidanka macawisleyda ah oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka ayaa ka howlgelaya deegaano kala duwan si ay uga garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka oo dagaal adag kula jira kooxaha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka oo ka qayb qaatay abaabulka ciidanka ayaa xaqiijiyey inay macawisleydu loo diyaariyey sida ay gacan uga geysan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo si gaar ah uga faa'iideysanaya aqoonta ay u leeyihiin deegaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo xoolo ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Dr. Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed wuxuuna ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanada ee howlgalka ka wada gobolada Shabeellada Dhexe.
Gudoomiye Luqmaan oo maanta ciidankii boqosho noogu yimid markiisi oo labaad ay tahay, gudoomiye ciidankaadii macawisleyda deegaanka galbeedka Hirshabeelle ka howlgelaysa difcadeedii koowaad, teedii labaadna ay kusii dhiman tahay. Gudoomiye, kusoo dhawow marka ugu horeysa. Marka xigta, yacni gudoomiye, wax badan aan rajaynayna inaa maarata nala qaba doontiina nimanka khawaariijka ahay oo arxanka dara lahay. Annaga waxaan u taagannahay, aan u soo jeedna waa ayaga. Waxaan uu taagannahay haddii yacni amba buur ahaw amba buur ku tiirsanaa waa layidhi, haddii maamulkeenni Hirshabeelle statekeenni mas-uuliyiinteenni haddayna garab taagneen, waxaan noqonaynaa wax dabada ka go'an. Ilaahay mahaddiis horta maarata maamulkeenni iyo maarata mas-uuliyiintii inayna garab taagan tahay waxaan ugu jeednaa, aan arkayna waxa waaye noqnoqoshada badan noogu imaadeen.
Oo shabaabka kiimiya mid kale waa kaab shabaabkii naqaana boos. War shabaab anu ku afar aan soo 20 kala bitinayni shabaabka iskiili mid kala jira. Shabaabkan aan allayna wadanka ummadda muslimiinta ka dhicina nimo diyaar u banahay. Mas qoryaa iska dhignaa. War gaal jeclena xurayna diyaar uma nahay, qoryaa iska dhignaa. Biriisan Ilaahay yidhaah anaga Caagii saabsanaa soo qaadana, qorigii booskeedana soo qaadana, anaa New York cad diyaar ma tihin? Shabaab in cirib jar diyaar uma nahay.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan nimaado, aan soo raacno gudoomiye Luqmaan. Xaqiiqdii waa markii labaad asaga shakhsiyan uu dhiirigelin noo sameynayo, una sameynayo ciidanka yacni Hirshabelle ee galbeedka macawisleyda ah. Waxaan ka rajaynaynaa marka intaas in ka badan inuu nagu soo.
Guddoomiye, ku soo dhowow ciidankaadii ee waa dhowr bilood ka hor soo geersiisay gaadiid iyo daawo iyo raashin dhiirigelin ah. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyay maalintii waxaad ku wareejisay markii raashinkii iyo daawada la isticmaalay laga reebo gaadiidka sidaad ugu wareejisay u haystaan u isticmaalayaan. Sidaas darteed marka waxay kaaga mahadcelinayaan in mas'uulkii ugu sarreeyey Hirshabeelle ee laba jeer ku soo noqdo inaad adiga tahay. Waa kaaga mahadcelinayaan. Meesha hadda aanu taagannahay guddoomiye iyo degmadii Wallaweyn ee Shabeellada Hoose iyo degmadii Gamboole iyo degmada Shaw intuu dhaxaysa Shabaab asoo dhuumaalaysi inuu maro waa laga yaabaa, laakiin kuma nasto. Maadaama dadka ay midab og yihiin waa laga yaabaa ayagoo meel u cararaya inay maraan, laakiin meel intay tagaan ay saacada joogi karaan kuma taalo. Ilaahay ka sokow dadka suuro geliyeyna waa ragga kan hortaada taagan. Ayaga ka hor meesha hadda aanu joogno baad ayay ka qaadi jireen.
Aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno annagoo aad ogtihiin meesha laga keenay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa meesha maanta aan marayna meel fiican waaye. Shuhadadii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa geesiyaal, guusha waa maalin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waana gaaraynaa. Raggii guusha keeni lahayna waa ii muuqdaan. Waa ku mahadsantihiin dhabar adeega aad u dhabar adeegeen nimankan qawlaysatada khawaarijta ah, dhibaatada ay dadka ku hayaan in aad u dhabar adeegteen, u soo jeedaan habeenkii qorraxdan aad u joogtaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo idiin iloobi mayno, bilad sharafeedyaa idin diyaara insha Allah intii Ilaahay nolol nagu geersiiyo inaan siino xasuusanno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto hambalyadan ciidda oo aan mar labaad u mahad celiyo, mar saddexaadna u mahad celiyo in allaale inta kacday ee reerka gudihiisa ka kacday oo aad og tihiin reerka in ay xabsi ku jiraano baa loogu daray in laba gacnood iyo laba lugood qof bini'aadam ku dhaqdhaqaaqaa soo ma aha, afartaba musmaara nagula dhacay. Waxaan rajaynayaa gacantii noo fakatay inaad idinka noqon doontaan, naga bixi doonta inta kaloo musmaar oo nagu hartay. Waxaa ka socda meeshaan hawl fiican oo barakaysan oo aan u tahniyadaynayno gees.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo Niciimo Yuusuf. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.